Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraaro. Maanta waxaan wadnaa bur aad u macaan badan oo tufaax laga sameeyay. Alaabtan shaah haddaa ku cabtid inaba caadi maahan, kaaliska arag. Waa waxaan ku tilmaamo ma garanaya dee, markaa cuntaan oo dhadhamisaan unbaad sheegi kartaa si uu wanaagsan yahay. Halkan saddex xabo tufaaxa noo yaala, hal xabo ukuna, koob iyo barbur eh, koob caano eh, sidoo kale hal desilitir oo sokor eh iyo wax yar oo saliid caddeey ah noo yaalo. Insha Allah khamiir ma isticmaali doono, intaas ayaan isku qasanaynaa. Waqti badanna ma sugaysid, isla markaa qastidbo isla markiiba hore ka duwaysaa. Alaabtan asxaabay caadi ma ahan. Kuley markaad sameeyo ama intaad samaysaan aad dhadhamisaan unbaad ka sheekeyn kartaan, inta ka horeysa waxba kama sheegi kartaan. Waxaan sameynaynaa tufaaxa waa soo fiiqanaynaa. Tufaaxa waa inaa xoqataa, birta uustiga ama jiiska lagu xoqo baan ku xoqanaynaa haddii Alla idmo. Si yaryar sida barada loo xoqo kale oo yaryar baad u xoqaysaa. Markaan soo fiiqana kabacdi, kadibna burka ayaan ku qasan doonaa haddii Alla idmo. Kuma sheegayo tufaaxa wasaqda inta kore markaad ka fiiqdid, dhexda inta wasaqda miramiraha aad ka bixisid, baashaasaa soo qaadanaysaa, waad xoqaysaa, waad xoqaysaa kulligiis, saasaa u xoqaysaa. Inta aad isticmaalaysa qiyaastaada adiga yaqaano. Ani koob iyo bar saddex xabaan ku samaystay. Kaaliska arag alaabtan caraf qorfuu wataa, kaaliska arag sokor buu wataa, shushumomiya adaaba sheegaysid wuxuu yahay. Tufaaxa caraftiisa iyo macaan iyo qajac qajac adduunyo isku jirta waa mafahanteen, adinkaa ka bogan doona insha Allah. Waxaan sameynaynaa xabadii ukunta ayada soo qaadanay, sokortii ayaan ku shubanay, reer waa soo samaysanay, tufaaxi waa soo diyaarsanay. Koobkii caanaha waan isticmaalinaa. Sokortii caanaha si fiican isku dhexgeli, sababtoo burkaan ma dhigmayo, khamiir ma lahan. Isla markii aad qastid, isla markiiba inaad saliidda ku dubtid ay noqonaysaa. Wax yar saliid caddeey aan ku darsanay, adiga laba qaado meelahaas aan ku darsanay. Saliid caddeeydu waa muhiim because burka way kuu jilcinaysaa, maadaama uusan burka khamiir uusan lahayn. Wax yar oo cusba aan isticmaalnay, sidoo kale far iyo suule iskaga badanin cusbada. Saas iskugu qas. Sokorta markay dhalaasho oo aad aragtid unbaad burka ku daraysaa. Burka kulli ha wada isticmaalin, inta uu jilicsan yahay waa inaad tufaaxa ku dartaa. Saasaan sameynaynaa annaga. Marka xoogaa yar baa gees noo yaalla hadda oo aan isleena marka dambe aad ku adkaysid. Burka hadda waa ujeedaa uu jilicsan yahay, ma adka. Waxaan ku darayaa tufaaxa because waxaan rabaa inuu cajiinka si fiican iyo tufaaxa ay isku dhex galaan. Wuu jilicsan yahay cajiinka, waa ujeedaa weli waa kaasaa, ma adka. Waxaan soo qaadnay tufaaxii aan soo xoqnay, waa kaasa, saas ayaan iskugu daraynaa. Gacanta ula tag markaan qaado, sheekada way dhaaftay. Xoog iskugu xash, xoog iskugu xash, si fiican waa inuu isku dhex galaa, uusan kala bixinin. Burkana maadaama uusan khamiir lahayn, inaad gacantaada ku kala saartid oo bur soft ay kasoo saartid aa la rabaa. Ugu yaraan 7 daqiiqo waa inaad soo xashtaa. Aniga saasaan sameeyey. Hadda waa finaalkii aan maraynaa. Saliidaan mariyey suusan meesha iiga dhigdhiginin. Waxaan sameynayaa waan kala jarjaranayaa hadda, si yaryar oo isla eg ku kuusanaya. Design-kaa rabtad ka dhigan kartaa. Ani design yar oo sida shushumooga oo kale aan u samaystay. Kaaliska arag alaabtan caadi ma ahan. Shaah haddaa usoo qaadatid wax kale muu baahnaya. Shaah haddaa usoo qaadatid qacqacdiisaad gureysaa. In yar oo qiyaas qiyaasaan soo jarjaranaynaa insha Allah. Sida u laalaabaynu idin tusi doona. Aad ayay u fududahay, wax dhib badan ma ahan. Haddaa rabtid wadada shushumowga haddaad taqaanid waa u mari kartaa, laakiin ani si yaroo ka fudud baan samaystay.
Waxba bur ha ku lawixin, waa qasab inaad saliid isticmaashid. Haddaad bur istiraadid ku lawax, burku isma qabsanayo, laakiin saliidda markay tahay wuu isqabsanayaa. Saasaan gacanta waxyar ugu fidiyey, saasaan iskugu laabay. Baashaan ku jarjarinaya caagi baan sumad ugu yeelay. Ada fargeeto, qori, waxaa rabtid sumad waa ugu yeeli kartaa, bilaa sumad waa ka dhigan kartaa. Ani saasay iga tustay inaan seenkaas ku samaysto oo rigarigaala sida shishimooga. Alaabtan kaaliska arag, indhihiina unbaa idin macalina. Saas ayaan usoo wadanaynaa saliidda meel yar oo hoose ku duwo. Saliid kulul burkaana ku duwin. Haddaa ku dubtid burka isagoo dhexda cayrinka ah ayuu korna ka guduudanayaa. Saliideeda waa dareemaysaan u malinaya. Waa saliid aada u degan, ma kulula mana qaboobo, waa meel dhexaad. Saliid qabowna waa ku ridin, saliid qabow haddaa ku ridid burkan saliidu kaa dhuuqaya. Kaaliska arag, alaab waxay noogu soo baxaysaa gaduud ah oo aad isdhehaynin burkan khamiir la-aan sideesaan loogu dubay. Inaba caadi maaha. Asxaabey, waa ujeedaan, indhihiina idiin macalina, alaab gaduudan oo kaaliska aragaa kasoo baxday. Sokor iyo qorfaan korka ka marsan doonaa haddii Alla idmo. Daawashadiina waad ku mahadsantihiin. Asxaabey, hadaad nagu cusubtihiin, please subscribe noo saar, hanaga ilaawin inaad share garaysid, inaad like garaysid. Alaabtiina waa taasaa, way ga dhan tahay. Sokor ayaan soo qaatay, wax yar oo qorfaan ku daray. Casariyada way ga dhan tahay. Casariye iyo quraac labadaba waad ka dhigan kartaa. Alaabtii saasay waxay ugu soo baxday alaab yaa ishcalaa ah. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Adinka shushumo waa umaleysaan yaa shushumo maaha. Alaabtan tufaax iyo bur weeye. Kaale iskaale soo sameeya. Waxaa fahmi weysaan insha Allah commentiga ayaa inoo ballanay. Aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad ila socotaan.